Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaan xiisada ka taagan gacanka Hormus iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo dhabarka ka joogatay ciidanka dowladda waddanka Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ciidanka badda ee dowladda waddanka Maraykanka oo weliba maraakiib dagaal ku hubaysan iyo ilaalada kacaanka oo fooda isdaray kulee baddaas waxbaa ka dhacay. Sidee wax u dhaceen? Yaa gacan sarreeyey? Guushiseeyey ehel u noqotay? Maxaa keenay in maraakiibta Ameerikaanku ay cararaan? Sababta barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta oo weerar culus ku qaaday dowladda waddanka Iiraan, miidaama dhigamale haddii malag dhawaaqayo. Imaaraadku muxuu Iiraan ka doonay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maxaa ku qornaa warqadda ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan uu u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in maamulka gumaystaha Israa'iil ay qorshaynayso weerar lagu hoobto oo dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca gudaha waddanka Turkiga? Sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii idinku horreyso kanaalkana soo booqataan, fadlan subscribe-tana la wadaago, aragtidiina ka dhiibta. Aad baan u akhriya inta badan aragtidiina, guud ahaanba waan idinka mahad celinaya, mucaarad iyo muxaafid iyo mutawasad intaba waad mahadsantiina, soo dhawaada. Aan ku hormaray qodobka ugu horreeya barnaamijka ee militariga waddanka Maraykanka iyo Iiraan. Waad la socotaan oo dee gacanka Hormus kaa horta waa lagu kala baxay oo dowladda waddanka Iiraan ayaa ku adkaatay oo isagu doodi kama taagan. Laakiin ciidamadii dowladda waddanka Maraykanka waxay samaynayaan, yacni waxay soo istaagayaan meel tusaale ahaan 900 oo kilomitr ilaa iyo 1000 kilomitr ilaa iyo 1500 oo kilomitr u jirta dowladda waddanka Iiraan xeebaheeda. Marka intaas markay soo istaagaan, marka meeshii kuma ekaanayaan, yacni way sii soconayaan iyagoo ka dhumanaya maraakiibta ee markaas dowladda waddanka Iiraan iyo gantaaladeedii wax noocaas oo kaleeta. Waxaa marka jiray, sida ay warinayso warbaahinta la yidhahdo Fox News ee markaa Maraykanka laga leeyahay. Fox News yani Trump ayay si weyn weliba ugu dhowdahay. Waxaa la tiriyaa inay ka mid tahay taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump uu markaasi xisbiga uu ka soo galay doorashada waddanka Maraykanka. Alaytaxaa marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay ciidanka Amerikaanka marka iyagoo maraakiib iska ugaarsanaya oo badda ku jira oo maraakiib ku soo socota Iiraan iyo kuwa kasii baxay ugaarsanaya, ayaa waxaa ku soo dhowaaday markab ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, ama guud ahaan aan ku iraado dowladda waddanka Iiraan. Markii marka markabkaas uu soo dhowaaday, ciidanka Maraykanka marka waxay isku dayeen in markabkaas ay weerar ku qaadaan oo haddii allaba ku royada gacanta ku dhigaan ayay isku dayeen. Laakiin maxaa dhacay? Markii markabkii ay isku dayeen inay weeraraan, ayaa hal mar ciidanka ilaalada kacaanka maraakiibtoodii iyo weliba gujisidoodii melay ka soo baxeen. Dabadeedna doomo hubaysan oo qaarkood isqarxinaya ayaa ku soo baxay maraakiibtii Maraykanka ee markaa doonaya markabkaasi inay arbushaadaan. Dabadeedna wixii la yaqaanaa ka dhacay, kabtii maaragtay baa ka dhacday. Weliba telefishinka la yidhahdo Alcarabiya wuxuu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka waxay soo ilaa iyo 27 markab oo kuwa dagaalka isugu jira iyo kuwa nuclearki waxa ayay gobolka Bariga Dhexe ku soo wadaa. Marka khubarada, masalan ninkan la yidhahdo Jeffrey Sachs iyo khubaro badan oo Amerikaana, waxay leeyihiin Donald Trump sida uu waddanka Maraykanka ku wada waxaa leeyahay si la arkay maaha. Marka aad bay u dhib badan tahay. Marka markii la isqabtay oo ciidanka Iiraan ay soo baxeen, waxaa lagu leeyahay maraakiibtii waddanka Maraykanka waa carareen. Marka taana waxay keentay markabkaas inuu baxo. Markii ugu horreysay ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay muujiyeen ama ay sheegeen sawir ay ka soo qaadeen maraakiibta dowladda waddanka Iiraan oo ka soo baxaya jasiirad la yidhahdo Larak, dabadeedna sii maraya dekedaha waddanka Iiraan, dabadeedna caalamka intiisa kala aadayo. Dabcan waa markab weyn, waana kuwa shidaalka qaada. Marka markabkaas oo si caadiya dariiqa u marayo ilaa uu biyaha caalamiga ah ka maro ayay muuqaalkiisa soo bandhigeen. Marka waxaa isweydiinayaa, aawa dowladdii waddanka Maraykanka ee hanjabaadda jeediyi jirtay ee Iiraan baan qoorsagaar ku haya lahay meeye? War waxaas waxba kama jiraan. Maraykanku cid ka boolo xufto badan ma jirto. Midda kale, dagaalka 40 maalin socday baan isku barteen. Iiraan gantaaladeeduna ay kaftamayn oo weliba sidii jinka oo kale isdhaldhalaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda caalamka hal gantaal oo 200 oo gantaal dhalaya dagaal lagu isticmaalo. Marka Iiraan waxay wadataa gantaalo mataano dhalaya, mataano mataano, shan shan, 20 20, 40 40. Marka tusaale ahaan haddii shan gantaal oo hypersonic ah Oo Khorramshahr 4 iyo Camaad iyo Qaasim Sulaymaani iyo Sijiil lasoo diro, maraakiibta Maraykanka ee meelaha jooga, matalan oo kaleeto, halkii markab, matalan markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo kaleeto, 10 markab baa waardinaysa. Marka 200 oo gantaal ay soo dhacaan, see la yeelaya? Waadna la socotaan, Abraham Lincoln iyo Gerald Ford markabka la yidhaah waa laba markab oo weyn oo hub nuclear qaad weeye. Labadoodabana waxay ku dhaawacmeen dagaalkii 40-ka maalmood ayay ku dhaawacmeen. Qaarkood iminka waa lasoo dayactiray, dubbay ee markaa ugu soo wajahan yihiin gobolka Bariga Dhexe, sida warbaahinta Maraykanku ay warinayso. Waa hagaag. Dhinaca kale, Iiraan iyo Maraykanku ma waxay ku heshiiyeen in ay cunaqabateen ma ahee, yacni afka iyo furure isku dhejiyaan waddamada reer galbeedka? Ma waxay ku heshiiyeen dabcan oo in la ciqaabo waddamada reer galbeedka? Dabcan marka hore Iiraan weligoodba cadowgeed bay ahaayeen. Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Iiraan weligoodba caqabad bay ku ahaayeen. Bal hataa ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay ku dareen liiska wax argagixiso iyaga u yaqaanaan. Argagixiso hadda yaalana mataqaanaa, argagixiso caalamka midda ugu sarraysa maanta ku nool waa Maraykan iyo Israa'iil weeye. Laakiin iyagu waana run horta ereyga argagixiso qeexid badan buu man argagixiso. Horta argagixisa haddii si walba loo eegayo, dee booliiska argagixisa, burcadda argagixisa, kos qof walba oo qof kale khalkhal geliya, khalkhal uusan xaq u lahayn ayaa argagixiso la dhahaa. Marka waxay muddo badan ummad ku shaabadayaanba, iminka da iyagay haysataa. Weliba hadda qaar ka mid ah madaxda caalamka, madaxweynaha waddanka Brazil oo kale, akbar oo argagixiso ama terrorist waa Donald Trump uu yiri. Marka Donald Trumpna dee waad la socotaanoo waxa uu maray xeer Nabi Ciise uu sheegto inuu yahay. Weliba dadkii Masiixiyiinta carab mooye ciidaasay marayaan. Wadamo badan oo reer galbeedka ayaa aad looga carooday. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Hungary hadda waxa uu sheegay in guud ahaanba Netanyahu haddii uu cagti soo dhigo waddanka Hungary xabsiga in loo taxaabi doono. Victor Orban, ninkii la oran jiray ee 20-ka sano maamuli jiray waddanka la yidhahdo Hungary. Hungary dabcan waa waddan ururka Midooda Africa kuwa Midowga Yurub ka mida weeye, waana wadamada lafdhabartu ah, inkastoo uu yahay waddan aan badna lahayn oo xoogaa yahay, laakiin haddana yani waa aad buu uga soo horjeeday. Dabcan horta Ruushka ayuu saaxiibo la ahaa. Dabcan dee waad la socotaan oo wax walba oo Ruushka kana waa diidi jiray, inkastoo dhinaca kale la wariyo ninkaas Orban Victor la yidhaahdo inuu jawaasiis u ahaa maamulka gumaystaha Israa'iil, oo xataa isagu ka dambeeyey weerarkii Libnaan lagu qaaday, muxuu ahaa, pagerkii oo waxyaaba noocaas oo ka dambeeyey. Marka dhawaan waa aniga idinla wadaagayo in waddanka Hungary wasiirkeeda arrimaha dibadda intuusan hadda ra-iisul wasaaraha cusub imaan inuu waxyaaba mukhaabaraad ah oo Iiraan ka dhana ahaa, oo weliba teleefanada iyo laabtoobyada iyo waxyaabaha noocaas ka mid ahaa, in markaas uu la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan. Laakiin Cabaas Caraji, Iiraan horta 90% waxeed waaba soo saartaa kombiyuutaradeeda iyo agabka iyo waxyaabaa la cuno iyo dharka. Wax Iiraan 90% dalkeeda wax ku filan ayadaa soo saarta. Cagaf cagaf hadduu noqon lahaa, warshad hadday noqon lahaayeen, dhar hadday noqon lahaayeen, wax la cun hadday noqon lahaayeen, lebis hadduu noqon lahaa, kaba hadduu noqon lahaa, wax walba ayadaa soo saarta 90%. Marka caalamkuna waa ka soo dhoofsan kartaa qaarkood. Marka Iiraan dal karta mamaa. Marka maxaa yeelay, waxaa leeyahay haddii Iiraan gacanka Hormus ay xirtay, qodobkeena dib ugu laabanayna, Iiraan iyo Maraykanka, Midowga Yurub miyay u heshiiyeen? Haddii dowladda waddanka Maraykanka ee Iiraan ay xirtay guud ahaan gacanka Hormus, Maraykankana uu leeyahay Iiraan oo dhan wax sooma geli karaan, waayo cid loo tashanayo. Marka Iiraan maraakiibteedii si joogta ah ayay waxay u maraan gacanka Hormus, u maraan dekedeeda ugu tagaan, bal xataa dhibaato lama kulmaan. Walow mid ka mid ah maraakiibta dowladda waddanka Iiraan uu Donald Trump uu 48-dii saaca ee lasoo dhaafay uu sheegay in ay weerareen. Marka haddii shidaalkii dowladda waddanka Iiraan maalin walba 2 milyan, 3 milyan oo fuusta ay ka dhoofayaan dekadii waddanka Iiraan, oo jasiiradii kharjilgeed ay ka soo baxayaan, oo caalamka maraakiibtiisa ay marayaan, yaa waay marka cid la cunaqabateynaya? Waxaa leeyahay Maraykanku wuxuu rabaa, maadaama Yurub iyo NATO ay diideen in dagaalka waddanka Iiraan ay kala qayb galaan, isaguna halkaa inuu ku cadaabo Iiraan. Adugu waxaa hoos kala bax. Weliba waxaa kaloo la werinayaa hafaantu inay hoos iska fahansan yihiinoo maraakiibta shidaalka iyo Iiraan iyo meel iska maraan. Laakiin nimankii Khaliijka ahaa ee xoolaha irmaan ahaa ee Maraykanka Israa'iil ay la siin jireen baa iyaguna hadda xaaladay ku dhegan tahay. Hadde tee la maraya Baabulmandab laftirkiisa inuu xirmo ayaa laga baqaya. Sababta kolley barnaamijyada soo socda ayaan idinku sheegi doonaa. Marka inta xal waxaa laleeyahay mararka qaar war Iiraan iyo Maraykanka intay isfahmeen ayaa waxay ballan ku qaadeen inay cunuqabateeyaan wadamada reer galbeedka sida wax u muuqdaan de. Marka waayo haddii maraakiibta Iiraan ay meel walba marayaan oo ay baashalayaan oo ay wax walba samaynayaan oo shidaalka Iiraan maalin walba la dhoofinayo, yaa loo diidaya? Marka waxaa la cunuqabateynaya waa Carabtii.
Iyo ururkii Midowga Yurub iyaguna hadda dee Ruushka isku dhiibeeno, halkaasaa gaas badan iyo shidaal badan oo qaali ah uu Ruushka ka soo siisanaya. Inkastoo Ruushka hadda uu leeyahay xitaa qoreedha anugu laftarkeegu Midowga Yurub aan kusoo biro iyo ogolaada si wax badanoo faa'iida aad iga heshaano dee shidaalkan iyo wax. Laakiin hadda Yurubna dee qaar waxaa ku jira aan la istusin, oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka Ruush lama tuso. Marka qodobna waa qodobkaas. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay weerar ku qaaday, weliba hadda weyn bay tiri. Iiraan baa waxay ku sheegtay inay tahay argagixiso. Waxay ku leedahay, sida uu qorayo telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ee boqortooyada ee dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya ee jawaasiista ay leedahay, TV-gaas ayadaa iskale, Alcarabiya ayaa la yidhahdo. Markii hore ee la furayeen Aljaziira lagu fuduulinaya, fuduul baa loo furay. Marka telefishinkaas marka warbixin soo qaad, waxay ku leedahay waxaan gacanta ku dhignay ilaa iyo 20meeyo kuwaas oo argagixiso ah oo xiriir la leh Iiraan. Welibay tiri waxaa looga yeero walaayatulfaqiih ama walaayatulfaqiih. Walaayatulfaqiih waxaa lahaa nidaamkay dowladda waddanka Iiraan u dhisan tahay, sida Aayatullah waddanka ugu sareeya oo kaleeto iyo waxyaabaa caynkaas oo kaleeto ah. Dee nimankaas martabada ah oo dhinaca diinta ah oo ninka ugu sarreeya waddanka, iyadoo waddanka madaxweyne leeyahay, ciidanka ilaaladu ay joogaan, ciidamada qaranku ay joogaan, haddana nin mufti ah oo amarkiisu waddanku ka shaqeeyo inuu waddanku leeyahay. Marka waxay maraysaa Imaaraadka Carabta hadal weyn waaye. Imaaraadka Carabta inay Iiraan argagixiso ku sheegto war weyn waaye. Waxaana la leeyahay Imaaraadku ayaamahoodii ayaa gebageba, maalinta tan ka dambaysana culays adag ayay dareemayaan. Marka si marka ay ugu yaraantii u badbaadaan, oo ay dabcan badbaadin ma jirto marba haddii ay yani waa dhici jirtay Maraykanka iyo reer galbeedka inay Iiraan argagixiso ku sheegaan, laakiin Imaaraadka Carabta in maanta iyadoo weliba og 40kii maalmood ee dagaalku socday waxaa ku dhacay, in hadda ay argagixiso ku sheegto dowladda waddanka Iiraan maamulka Imaaraadka Carabta, waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta meligiisaa galay, waa u dhammaatay. Dhinaca kale, haddee khubrada qaarkoodna way warramaya, waxay ku leeyihiin maxa ma aha, waa la qasbaya. Maxaa yeelay Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo waddanka Baxrayn la yidhahdo iyo Kuwait iyo waddankan Cameroon la yidhaahdo, dhammaantoodba waa cumaaliin Israa'iil u shaqaynaya. Marka sidaasi daraaddeed, marka haddii aadan weedhaa qoran, hadda wixii aan adduunka de waad la socotaa, Jeffrey Epstein iyo waa wixii soo baxay. Imaaraadka Carabtu waxay kaga jiraan liiska ugu horeeya, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa DP World ninkii waad la socotaan. Marka waxaa laleeyahay waa inaad Iiraan argagixiso ku sheegtaa, waa inaad hadda Iiraan ogaan. Iiraan madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka wax caadi ah, laakiin mas-uulka ugu sareeyo Iiraan, Aayatullaahiga ugu sarreeya waddanka, hadda matalan Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani baa jooga, soo ma? Ninkaa magaciisa caay waxyar ciddi tiraahdaa Iiraan waa u kala daadsanta. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta inuu hadda Iiraan argagixiso ku sheego, war sida wuxuu jiraa si qaar waxay ku leeyihiin waxaan waa afay ka sheegayaan, waa lagu khasbayo. Iiraan waxay leedahay warade waana la khasbaye, dii kale dee xaalad bayna haysatee, Iiraanay haynoo qabano, dee dad la kallafay ayaanu nahay, waana lasoo kallafaye, lacagna waa ku siina, waxaan aan sheegayno waxaan aaminsanahay ma dee naga raali noqon, de waa waxayna lakuhay, waad ogtahay de Iiraan waa hawshaas way. Laakiin Imaaraadka Carabta oo yacni baytul cankabuud ah oo xuubka carada ka nugul, hadda hataa haddii isku soo laabto oo dhow marka laga saaro waxay qabanayaan maya. Marka waxaa leeyahay waa wayna mariyeene, waxaan laga hayaa dhib badana Iiraanay, dee telefon kuma jirtee, inoo sabro, inoo dulqaado, dee lacagtan hoosay ka socotaaye. Haa, kelmateen baan ku hadlaynaa, mid waxaan ugu talagelaynaa dee shacabka iyo dee nimankii ina haystay dee. Marka waxaa leeyahay way la wajilanayaan Iiraan. Marka waxaasay kama jawaabto, noocaas oo kalena waqti badan iskama geliso. Marka Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay waa ayaa daran yihiin, waqtigoodii aa dhammaaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ee ninka la yidhahdo Shahbaz Shariif ayaa gaarsiiyey warqad madaxweynaha waddanka Maraykanka, sida telefishinka Alcarabiya uu werinayo. Waxaana lagu yiri, uu sheegayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, wuxuu ku yiri: "Mudane madaxweyne, cunaqabateynta Iiraan ku haysanayo maraakiibtiin iyo waxaanaad Iiraan dul dhigteen ma shaqaynayaan," buu yiri. Marka waa in laga qaada Iiraan, yani horta yani xeebaha Iiraan maa meesha la haysta, yani meel badda waddanka Iiraan 1500 oo kilomitr ilaa 2000 oo kilomitr meel ku jirtay maraakiibta Maraykanka joogaan. Ee macnaha ma aha in xeebaha waddanka Iiraan ay joogaan, maaha. Maraykanka maraakiibtii sidaas uma nicin, sidaas uma dayacsan. Marka waxaa marka leeyahay, waxay ku tiri marka haddaad rabto in la wada hadlo Trumpow, Waxaas Iiraan ka qaad. Warqaddii Trump markii ay gaartayna waa ka soo hadleen. Wuxuu yidhi dib baan u eegaynaa buu yidhi, maxaa yeelay waxa uu yidhi codsiga dowladda waddanka Bakistan si weyn ayaan u ixtiraamayna ayuu yidhi, maxaa yeelay waa waddankiina dhexdhexaadinaya. Marka Trump ciidamana waa soo wadaa, maraakiibna waa soo wadaa, wadahadalna waa rabaa buu leeyahay. Marka qaarkoodna waxaa leeyahay Trump waa booroxuufte. Laba aragti ayaa jirta. Qaar waxay leeyihin wuxuu rabaa wadamadan Khaliijka ee Carbeed ayaa wuxuu rabaa inuu ilaa iyo 10 trilyan oo dollar uu kaga qaado ayuu rabaa, maxaa yeelay wuxuu rabaa khasaarihii Maraykanka gaaray oo dhan nimanka Carbeed inuu lacagta ka qaado. Sidaas daraaddeed ugu dambaynta uu yidhahdo haddaad rabtaa inaan colaadda joojiyo, dee lacagta bixiya, war kalaa jira isboobsiya, dee dad iska dhiga inuu yidhaahdo ayay u badan tahay. Qaar waxay ku leeyihin maye, wuxuu rabaa in ciidamada meeshuu sii geeyo marka doorashadiisa ay soo dhowdahay. Inta koreysan wada hadalay waxaa lasa sameeyo, laakiin marka doorashadiisu ay soo dhowdahay Iiraan weerar buux inuu ku qaado si muduxilaadku marka kursiga usoo joogo. Laakiin waa waxaa ka soo hormarayaba doorashadii Kongareeska ka soo hormaraysa. Taas hadday dhacdana xisbiga Jamhuuriga guud ahaanba daaqadu ka baxaya. Marka labada aqal ayaa ku xoogaysanaya xisbiga Dimuqraadiga, waxba awoodaan xilkan ay ka qaadan ay ka turaan bayba awoodaan. Marka waxaa laleeyahay waxyaabahaasa isdabayacayo ninkii Donald Trump ahaa xaaladiisu ma wanaagsana. Marka waad aragtay warqadaha uu qorayo qaabkuu yahayna waa yahay. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay, maxaa ka jira in maamulka gumaystaha Israa'iil ay qorsheynayso weerar culus oo gudaha waddanka Turkiga lagu qaado oo dhiig badan uu ku daato? Dabcan dowladda waddanka Turkiga ilaa iyo 198 qof ayaan qabanay bay yidhahdeen, iyo 98 qof oo meel ah. Dhammaantood waxay ku eedeeyeen koox ay Turkiga ay argagixiso ku sheegtay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda waddanka Turkiga waxay tiri waxaas waa Daacish bay ku sheegtay inay yihiin oo ay soo weerareen. Laakiin waxaa is leeyahay Daacish xiniyiinta Turkiga ay ku soo gasho waxaas oo ay ku samaysa ma qabtee, waa mukhaabaraadkii maamulka gumaystaha Israa'iil oo loo magac sameynayo, waa loo magac qurxinayaa tee. Marka dee waa Iiraan moogtahay nimankan la yidhahdo Israa'iiliyiintu de lama oran karo waxa iyagaa ku lug leh, waa dii kale dee Maraykanka dhaqdhaqaajinayaan. Haddii ay Maraykanka dhaqdhaqaajiyaana waxay awoodaan Turkiga inay saaraan cunaqabateen dhaqaalaha Turkiga can bikrati abiha dhulka la geliyo ayay samayn karaan. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Turkigu og yahay waxaan ay Moosaad ka shaqaynaya tahay, laakiin lama oran kara da Israa'iil baana soo weerartay oo 100 jawaasiisaan qabanayo. Dee waxa hadda marxalad xasaasi ayaa la maraya. Marka dowladda waddanka Turkiga marka waxay ku leedahay yani waa Dacish bay ka tirsan yihiin, yani miskina miska la furo le moogtahay. Fiiri, 200 oo Daacisha dowladda Turkiga ayadeeda sirdoonka iyo waa waddanka saas u shaqaynaya. Marka say ku suurtagelaysa waxaas inay kusoo aruuraan haddiiba 200 iyo 300 ilaa 500 Daacish ay Turkiga gudihiisa soo geli karaan oo ay qorye qaadan karaan oo ay weerara ka fulin karaan? Sidee waay amniga Turkiga intuu ka baxay? Badan baan isweydiinaya. Marka waxaa leeyahay waxba kama jiraane, Daacish magaca loo saarinaya, laakiin sheekada waxaa wada mukhaabaraadka maamulka gumaystaha Israa'iila. Qaar kale oo falanqeeyaasha iyo khubarada iyaguna waxay leeyihiin maye, mukhaabaraadka maamulka gumaystaha Israa'iil laftirkood ayaba Turkiga waxay u yaqaanaan Daacish inay yihiin. Sidaas daraaddeed marka waxaa jirto waxaa la yidhahdo naanees iyo waa magacyo la yidhahdo afgarasho. Marka halkii la oran lahaa dee Mossad waa la oran lahayo dee isla magaca mogtahay uu noqon lahaa, waxaa la maya waa Daacish. Daacishte weeye, Daacishta Israa'iil weeyaa laga wadaa. Marka mukhaabaraadka Israa'iil laga wadaa. Marka taas waxaa leeyahay magac waa la qarinaya. Marka Turkigu waxa uu galay feejignaan weyn marba haddii dee 200 oo dad ku dhow 98 meel ah iyo 198 meel ah in la soo qabtay oo dhammaantood ay weeraro qorsheynayeen. Meelaha qaar in la weeraro safaaradahay ka mid tahay, goobaha dalxiisyada, goobo kale muhiim ah, tareelada dhulka hoostiisa mara, waxaas oo dhan waxaa laleeyahay xaalad halis ah ayay ku jireen. Marka weliba hadda waxaa Turkiga magaalooyinka Istanbul iyo Ankara iyo Izmir iyo waxaa la soo geliyey sida laleeyahay ciidamo xoog leh oo meelaha qaar militariya la keenay, meelaha qaar mukhaabaraadka iyo booliiska oo si wada jira u shaqeynaya. Maxaa yeelay Turkiga labadii toddobaad lasoo dhaafay dhowr weerar oo culus ayaa ka dhacay. Meelo ka mid ah 14 qof baa lagu dilay, qaar arday bay ahaayeen. Waxaa kaloo magaalada Istanbul lagu arkay nin qori wata oo ay booliisku magaraysa ku dhegayaan oo meel u socdeen aan la aqoon. Marka waxaa laleeyahay Turkiga xaalad feejignaan buuxda ayuu galay, laakiin war jiraab cakaara imaan ayaa la yidhahda. Marka bal aynu eegno wixii soo kordhay, haddii warar ay soo kordhay ay jiraan, wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegaynaa haddii Alla ka dhigo. Marka laakiin xaaladda marba tan ka dambaysa waa isbedeli kartaa, waa wax yaab leh. Aan eegno telefishinka Aljazeera haddii wax soo kordheen. Ilaa iyo hadda warar weyn oo soo kordhay ma aragno, marka laga reebo Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan oo sheegay inay ka aargudan doonaan dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil haddii ay sii wadaan fadqalada iyo waxyaabaha kale ay markaas halkaas ay ka wadaan. Marka arrintaasna ciidanka ilaalada kacaanku hol ayay wadaan. Wakaaladda ciidanka amniga dowladda waddanka Bakistan ayaa badow ku soo rogay caasimadda Islaamabad la filayo in toddobaadyada soo socda ay ka dhacaan shirka u dhexeeya dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Trump waxaa kaloo uu sheegay isaguna inuu hadda markaasi ka fikirayo xabad joojinta Iiraan xilliyada ay ku eg tahay Arbacadoo kale ayay ku eg tahay fiidkii waqtiga Washington. Marka waxuu leeyahay, waxaan ka fikirayaa buu leeyahay inaan jibiyo iyo in kale ayaan ka fikirayaa. Marka walaalka doona isaguna waxay kusoo kordha. Aad baad umahadsantihiin saaxiibadayo. Barnaamijka kan xiga ayaa waxyaabo badan ku faadlayn doonaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.